Uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu Balligubadle ardaydu sanadka safarka ka baxda magaaladana kala gashaa in gobolka jaamacad looga furo si degdega.
Waxaa maanta si rasmi ah loo soo afmeeray imtixaankii shahaadiga ee ka socday gobolka Hawd, kaasi oo si habsami leh u qabsoomay dhammaanba xarumihii loogu talagalay. Munaasabatan xiritaanka imtixaanka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda dugsiyada, agaasimaha waaxda waxbarashada, agaasimaha waaxda xiriirka gobolada, maayarka degmada Balligubadle Shiina Cabdi Hayaan iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd Maxamed Maxamuud Cabdi Awga. Mas-uuliyiintan ayaa warbixin ka dhageystay habsami u socodka imtixaanka, iyagoo xusay in imtixaanku ku dhammaaday jawi deg nidaamsan, islamarkaasina aanay jirin wax caqabado waaweyn oo saameyn ku yeeshay imtixaankaasi. Gabagabadiina mas-uuliyiintani waxay hambalyo iyo bogaadin u direen dhammaanba fadhiisatay imtixaankaasi, iyagoo si gaara u ammaanay ardayda gobolka Hawd oo ay ku tilmaam kuwa muujiyey dadaal, anshax iyo bisayl waxbarasho oo sare.
Mahadnaqayaa magaalada Balligubadle. Waxaanu magaalooyin kale ku arki jirin baan ku arkay. Qofkuna intuun masiyadu leeyahayna runtii waa in la sheego. Magaalooyin kale markaan qaar tagno, ardayda waxaa nagaga xumaan jiray dadka dibadda ka imanaya, ee meelaha ka imanaya ee qishka iyo waxsida, laakiin waa magaalada aan intaa aan imtixaanka qaadaya hal qof nooga iman.
2 cisho ka horna halkan waxaan ku xidhnay imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ee Balli Cabane iyo Balligubadle ku gelayey. Labada goobood iyana si qiimo badan oo nabadgelya ayay noogu soo dhammaadeen. Ilaahay haddii weeye, waxaan guul ugu rajaynayaa iyo natiijo wanaagsan ardayda imtixaanka u fadhiistay ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo howlwadana xafiiska imtixaanaadka hawshaa howlooyin ka geysay, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka. Dhammaantoodna aad iyo aad baan ugu mahadnayaa sidii howlkarka lahaa ee intii imtixaanku socday iyaguna heegan ugu jiray, iyo dhammaan agaasimo waaxeedadii ay guddoomiyaasha gobollada oo iyagu howlaha u qaabilsanaa wasaaradda waxbarashada.
Marka kale waxaan u mahadnaqayaa bahda howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Daawud Axmed Faarax. Waxaynu ognahay xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta ay Somaliland jirtay mar qura maynaan maqal xafiiskii imtixaanaadka qaranka imtixaankii uu qaadayay uu fashilma. Taasina waa mas-uuliyad gaar ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadnaqayaa Daawud Axmed Faarax iyo howlwadeennadiisa. Halkan aynu joogno waxaa loo soo diray supervisor waayeela, mas-uula, waayo arag leh. Had iyo jeerale goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo wuxuu khalkhalka iyo khilaafaadku ka dhashaa waa supervisorka. Supervisorku hadduu kalsooni uu qabo oo uu isku kalsoon yahay, uu waayo arag yahay, imtixaankaasi buuq iyo qaylo toona ma galo. Aad iyo aad baan supervisorka mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ognoo kale ardayda halkan ku gashay akhlaaqdooda. Waxaa gashay imtixaanka arday kalsooni iyo akhlaaq intaba Ilaahay ku manaystay.
Usoo gebagabeynay gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadleh. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Ismaaciil, gudoomiyaha imtixaamaadka qaranka, howlwadanada iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada. Runtii maanta waxaanu ku soo gebagabeynay wafdigeyga agaasimayaasha aanu soo booqannay degmada Balligubadleh, imtixaankii oo si habsamiya uga socda oo si fiican ardaydu kalsooni badan ka muuqato, si nabadgelya buu nagu soo dhammaaday. Dhammaan ardayda shahaadiga u fadhiisatay sanadkan waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay dhammaan
Baa mahad iskale maanta inaynu joogno gobolka Hawd oo runtii maanta oo bishu tahay 2dii Julaay si rasmiya uga dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekandariyada. Waxaanu maanta la qaadanaynaa oon runtii aad iyo aad aanu ugu nimi jawi nabdoon inuu imtixaanku ku soo dhammaaday, ardayda iyo waalidka iyo ilaalada iyo supervisorkuna si nabada ugu dhammaaday. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta gobolkii Hawd aanu imtixaanka kusoo xidhno shahaadiga ah.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle maanta halkan ina soo gaarsiiyey gabagabadii imtixaanaadka qaranka oo dhammaan sidaan wararka ku helano dalka oo dhan si nabada ugu soo dhammaaday. Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeyaan. Intaasoo ardaya iyo intaasoo shaqaalaha iyo intaasoo madaxa iyo intaasoo supervisor iyo intaasoo macalimiina, qof waliba halkuu taagnaa ayuu mas-uuliyaddiisa ku qaatay. Haddaynan gacmaha isqabsaneyna inoomay hagaagteen. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan ardayda waxaanu rajaynaynaa nasiib wanaagsan, waalidkana waxaanu rajaynaynaa inay natiijo ay ku farxaan tacabkoodii ay arkaan.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.